Ku sheegaya maxaa walaalo, ninkii isagii baaban keeninba, inankii maynaa arag. Waxaa la rabaa inta inanta sawirkeeda lasoo saaray caawa dhan Samaroon la caayo, qolalka laga caayo, habii Samaroon la yidhaha waa la caayaya. Inanta Samaroon inanteedi weeye. Samaroonna annagu u caaymayna Nimcaan hadduu qaldamo xitaa reerbay inantu ka dhalatay. Orda hadduu xumeeyey la xaajiyeysto reerkii u taga. Maxaa TikToka laga soo doonaya?
Walaal, inanta aabbaheedaaba nool, aabbaheedaaba jooga, ninkan isagay siiyey. Haddii aabbaheed nool yahay isagaaba kala bixin kara. Maxaa Sheekh Isxaaq iyo reer iyo Habar Jeclo iyo sheekaba maxaa keenayba? Waryaadhahe, laba qof kolka isguursato qabiil wuu dhammaaday, qabiil ma jiro. Labadan qof iyagaa ummadoo dhan isaga soka maray, iyagaa maxayda isqaawiyey, iyagaa qol galay, iyagaa ilmo kala dhalay, iyagaa laabta isu saaray. Marka in maxayda reer ninkani Samaroonna maxayda tahay loo caayi maayo, inantaasna Habar Jeclo iyo Sheekh Isxaaq toona loo doonan maayo. Laba qof oo iscaashiqday iyagaa dadba iska doortay. Marka hadday dee ku xumaatay, dee wax waliba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin.
Talmoon, Talmoon, Talmoonay.
Yes.
Ninaan maalin wada fadhina wuxuu igu yidhi nin bay isdhinac fadhiyeen, ninkii wax tustusaya, anu markaa mobilkan wax iska dhegaysanaya qol TikTok ah waa marfishaan fadhinay. Wuxuu yidhi eeg sawirkan qaba, anigii uu doonaya hebel eeg waa maxay, kii kale wuu kula qoslaya waatan kusii gabadhana la sheekaysta, waxay isu diran bay tusiyeen sawirada gabadha fiina xiran tahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi marbas ma dharbaxda. Weliba ninkaas maaha marbas ninkaa dirqi baan ku qabtay. Sidiina ma wada hadallo. Inanta aad inaadeer tahay ee aad sheekaysataan ama inanta Soomaaliyeed ee maxaan weliba Soomaalida kaloo ahaa, anugu isaa kumaba arag, dhaqankan kuma arag ba ha iska waashaan. Maxaan ku leeyahay, dhaqankan kuma arag, kuma arag aniga inantan. Bal inantaad la sheekaysta saad aniga ii tusaa baan ku yidhi, miyayna walaashaada kala hayna caawa dad walaashaa inta nin dirtay imika daawanana ka warran. War wax dhinta baa tihiin hablahanoo waxa weeye raggan intaad carartaan raggiina waxa weeye reesha Xisaaq xeer bay leeyihin, xeer ka qabtaa. Anugu kuma dhacay imanka inan reesha Xisaaq ina xumeeyo, kuma dhacay inaan sirteeda cid u sheego. Saaxiib ay lahaato, hay guursato, waxaan doonaa naga dhexeeyaan. Laakiin haddaad intaad cararto istaakan wuu ku sheegaya habeen walba taan arkay ka cabanaysa reer kale. De maxaan idku sameeya anigu? Ma bahalkiinaan kantarooli karaa?
Ugaasow, horta bahalkani reer ma leh. Bahalkani waa waxa weeyaan kolkuu wax rabo labadan bahalba labadii qof oo israbta is dooranaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu leeyahay oo gabadha nimanka la hashakaysta waxay ku odhanaysaa maya, rag baabana kala qabnaa, sadii yeelaysaa bay ku odhanaysaa. Habeen maalina laygu odhan hadalka inuu jiro.
Maya, anigu kolley maskaxda fayow laba qof hadday iscaashaqdo anigu ma qabo labadaa qof inay qabiil matelaan. Iminka inankana Samaroon ma matelo, inantanina Habar Jecle ma matesho. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa Soomaali Maxamedey, horta waxa fiican in dadkani danuubun bay noo keenayaan iyo xan.
Qabiilada waa u dhasheene ma matelaan. Nina qabiilkiisa lagama
Innagu labadaa qof iyagaa isdoortoo qol isla galay, wax inaga quseeyaa ma jirto. Laakiin maanta waxaynu haynaa social media inay tahay meel Soomaali in lagu halaago loo soo diray, waayo islaantii waxaray ka jabtaaba iyadoo le orgacba iga jabay bay halkan soo galaysaa, tolaaye tolaaye orgacba iga jabay.
Bal Adigu buug iyo qalin qaado, 3 bilood waxaad tirisa, 3 bilood naagta ama la soo qarxiyey ama naagta maxaan ku dhahay ele waa la xmeeyo qol taagan ama naagta ooyeysa, bal tiri 89% waxay noqonayaan reesha Xisaab.
Wallaahi waadan araga koonfurtaba way buuxaan kuwa ooyayo intaa barooranayaa. In adeer waxaan ku idhi waxani qabiil ma laha. Laba qof oo iyagu isdoortay inaad qabiil halkaa iska dhig. Qolbaaba isla galeen, qabiilkiisii wuu dharku kala soo baxay, iyana qabiilkeedii dharkay kala soo baxday. Maal la beeg labadoodii oo aabaa isu yimid, ilmay kala dhaleen. Inaadeer qabiilku xaguu jooga markaa? War meesha qabiil ma yaale. Labadan qof ee iyagu qolka isla galay oo isqanuuday oo isqaawiyey.
Maya.
Inaadeer
Ee guurka waxaan ku guurkii baa hadda adkaaday, laisma aaminayo, cid imika la is aaminaya ma jirto.
Oo inaadeer sideebaad u guursanaysaa nin naag leh horta oo isagu
Adigu bal adigu bal eego dadka isqarxinaya, eeg ee maalin walba lagu leeyahay waxbay ka duubta. Waa laba qabiil oo kala fog, laba qof oo Hawiyaha hoos haysta, laba qof oo Daarada haysta arki maysid, laba qof oo reesha Xisaaqo haysta arki maysid, nin reesha Xisaaqo inan wax ka duuba arki maysid, inan reesha Xisaaqo nin wax ka duubta arki maysid in adeerkeeda.
Waa nin inan waxba ka duubee
Laakiin waxa weeye dhegeyso, waxay haystaa weeye War waxba kama duuban maana aragna, dhegeysanayo.
waar way ka duubaane. Waar way ka duubaano, waanu aragnay. Keed baa tahay waryaa.
Hooyadaa iyo adigaa kiliba meesha ma nooga dega Wax hooyadaa dhilada ku dhashay was waxa sumayna ba kusoo daranaya khaniis iyo khaniis ku dhala.
Iyo dhiladii ku dhashay.
Waar ummaddan iyaa dambaajina, iska daayo waxaan ku idhi.
Baad nagu soo doonaa saa nacaasa siilkii hooyadaa biskinta lahaa ee aan meelan jirin was.
Waar iska daayo, dadkaasi ma fayoobay. Qof baa qolkiisii loogu imanayaa oo lagu caaya, waa waalidaa cas. Waxaan kuu
Arugaasoo golisiina ku balaminina meeshu buuxsamaysaa dee.
Ma imanaya, waa fulayaal.
Ugaasow, inaad mid baan kaala dardaarmayaa. Ninkan iyo naagtanba qashinkooda isla tuur, danahaagii ka hadal, waayo dadkani dembi unbay kuu saa'idinayaan. Nin iyo naag iyagu qol isku galayo waa halkaagii iyo qurundhuur iyo qarandhuur iyo waxaad sheegi jirtay iyo jiirkaygii isku dhuray inay halkana labaayay hoogayay, habar waliba halkan iyadoo baayay hoogay. Halkan ma waxa jooga qaaliyaashii, maxay eedeytay, divorce lawyers baa halkan jooga, mise waxa jooga maxay eedeytay, social services TikTok? Waar ummadani waa ummad wareertay, iyay ku dambaajina, danahooda ka baxo. Waxaan ku idhi howlahaagii iyo siyaasadaadii inaadeer iyo danahaagii ku soco, waayo ceeb waxa la yidhi dhidir xabaal qoda xumaan buu ugu dhacdhacaa. Dadkani naag waliba kolkay soo
Maya, maya, waxaan ka xanaaqay hablaha Samaroon buu saa yidhi, hablaha Samaroon ha lagu yaaco. Qolalka waxa ka baxayaan ka soo xanaaqay. Ilahay yaab ku keeni 10 qof leyma ka furan. Maxaa hablaha Samaroon yeeleen?
Waxba.
Maxay yeeleen hablaha Samaroon?
Samaroon iyo Sheekh Saxaaqba halkan ma joogaan. Nin iyo inan baa isdoortay, qol baa la isla galay, xalwad baa la isla cunay. Waxaan ku idhi waa la isku maxaydatay miyir beelay, deetana ubad baa bac la siiyey. Deetana ninkani naag buu lahaa, qurbaha uu jiray. Waxaan ku idhi safar yar buu halkaa u yimi, waa la isqurundhursaday, wixii la doonaa la yeelay. Deetana maxay ahaydaytay, hinaasaa halkii yimid, naa kalaa meeshii joogta, isagii maxay ahaydaytay uma qaybsamo, nin laba naagood uma qaybsamo. Marka in adeer meeshan waxa weeyaan dadkan iyaga iska kaaya xige eh, innagu yaanu dhexgelin. Anigu intaa baa iga dhaar.
Ku soco, Maxamedow.
Niyow, ilaahay horta waa ku salaamay. Niyow, waan aqaanaa, social saaxiibku ahayn. Ninka niyow intooraan maaragtay aan hadlayey ninkan inaana nin wax xumayn kara iyo nin wax sheekada anigu wax badan kama ogi. Haddaaba igu horreysay sheekada la maqlo. Niyow, ninkani nin wax xumayn kara maaha niyow, nin caruur diidi kara iyo de ma sheegin maaragtay intii Maraykanka inuu maaragtay isku yaro buuqay ma sheegin. Intoora lama hadlin haddeer. Ninkan inaa intaan ka garanayo oo nin miskiin oo aada miskiina inaa aragtin social media ka taagan ee habartii ceesaan weynaaba iyada TikTok la soo gelayso. Inaadeer adiguna qayb baad qaanuuteen, wallahi billah qayb baad ka tihiin. Inaar meesha waxaa islaantii soo qaylisaba lacag baa loo ururinayaa, wixii waxa dad baa dhaqaale ka samaynaya hunguri gelayaa niyo, ma fahanti? Marka inaadero waxaan maaragtay dadkan dadku waxaan haa islaan baa halkaa soo qaylidan TikTok soo fadhiisan soo ooyo walaalo soo halkaa barooso xoogaa la ilaadinaya soo maaha? Fahanti? Marka waxaan de inaa khaniisiin jirin way nagu badatay oo dee rag maaragtay dumarkoodii social media soo dhigay iyo waxaa inagu dhaqan uma lihin, ma fahanti? Khaniisiin badan baa dee rag waxaa khaniisiin baan u aqaanaa inaaro khaniisiin baan u aqaanaa, wallahi billaah.
Anagu waxaan naqaanay inan haddii la farax anagu inan haddii la faraxmeeyo waxaan u aqaanaa in inantii reerkoodii loo tago, lala xajaysto, la yidhaahdo inantaas maxaa ku rahdaa, ninkaas waa laga xameeyey, xaalka halkii lagu bixiyo. Laakiin TikTok maxaa laga soo doonaya iminka? Inankii mayna arag codadkiisiiba iyada shida, sawiradeediba iyada dadkii tusta, iyadiiba social media tay. Maxay tahay waxaan ku qiimaynaa markaa? Ma iyadaas ceebaysay mise isagaa ceebeeyey? Ala Ilaahay bay taqaanaa. Ka war shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca. Ma iyadaas?
Inaar dadkan waa laga wacdiya TikTok niyo, waxaas wuu idhawaalay, bahalkan wuu idhawaalay niyo. Waxaa soo baxay dad baxal ah oo haddii juuqay maqlaan halkaas dadkii cayso warbaa war niyow inaar dee dadkuna maaragtay waxaana dowladdu ma filter garayso.
Eeg, waa gabadhiisii. Eeg, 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 isagu waa gabadhiisii. Gabadhayda haddaa codad u diro sawirada inay iyadu taas ka qaada war looma hayo. Waxay ku leedahay sawirkan bay ka qaada, wii soo dira. Yaa og? Waxaa lagu yidhi haddii laba qof arto mid caloosha ka soo dhaca, isaga yaa og? Iyadu gobashaada jibtaas kaga qaaday bay kutusas hadday doontee gifti ku doonaysaa inay TikTok iskaga hoysa yaa og? Hal Ilaahay ka cabsada niyaho.
War ninkan sawir kama qaadan, ninkan niciya ceebta walaalo, ceebta iyo waxaa iyo waa nin aad iyo aad isku ilaaliya niyo.
Ninkani marka
Ninkan waxaa uu sameeyey ku soco.
Samaroon baa wax naga samaysay, Samaroon waxaa naga samaysay, Samaroon haddaan wax samayn Samaroon markaasaa ku samaynay. Annagu maxaan Gudabiirsu maagana nagu leeyahay walaalade? Ma reerka wacan oo ka dhaqan wanaagsan baa jira? Ma reerka habla wanaagsan baa jira? Maxaa godo baa
Ogaasow, ogaasow, midaan kuugu daro isaga laftiisa.
waar xishada waxa weeye ninkani sawirna ma keenin, telefoonna isagu ma keenin, wax allaala wuxuu keenay ma jirto.
Ogaasow, may maqashaa?
Gabadhan iyada waxeedii inta ceebteedii soo qaaday suuqa keentay oo tiri waa tanoo iska weysay. Ma gurigeeda reerkoodii gudbiso? Horta dadkina ma gar qaataan, reerkoodii may u gudbiso?
Ka warran oo tidhaahda waxan baa laygu sameeyey. Hadday si tahay, maxay TikTok kala soo doonaysaa?
Ugaasoo su'aalaan ku weydiina walaalka.
Eeg eeg eeg, wuxuu sacabka maxaa loo tumaa habeenkii haddaan xeelada ku jirin? Maxaa sacabka loo tumaa? Naagta iyada ninka hayn oo aanan sawirkiisa ka hayn, inta iyadu soo qaado sariirta, hadday doonto iskaga qaaday, sawirkayga maan qaawo iskaga qaadi karaa. Hodhowna shaashadan idiin furi karaa. Waxaan gabadhayda waxaa igu samaysay ma taasaa qadaa? War xishooda nin yahow, annagu Samaroon baanaan caayayn, Nimcaan baanaan caayayn. Gabadhaas yadaas ceebaysay, sawiradeeda imika meel walba waa yaallaan, qol walba way saaran tahay. Waaniya hablaha reer Sheexsabow adeer, waxa weeye iyo hablaha Soomaaliyeed ee TikTok iskeenayow, TikTok idima qabeen. Haddii rag idin xumeeyo, xaafadihiina iyo afaalmigiina qabta. Miyaynaan reera lahayn? Miyaan laydin siinoo dad idin siin dadkan oo aynaan waadi lahayn oo aynaan waalid lahayn? Haa, nabadoon soo dhow.
Ugaas waa dhowahay, niyu saa sheegto waa ma fahamti. Marka anini hal arrinaan qabaa walaalow, wax kalena maaha, waxa waaye saaxadda oo hadlayso xigmadda lahayd oo ah in gabadhaas iyo ninkaas wixii ka dhexeey ay labadooda yihiin, dadkaas masaakiintaana ay loo jaa'ifeyneen, qabiilkaas sharafta leh oo Soomaaliyeed oo meeshaas degan inaa loo jaa'ifeey wax wanaagsan waaye, ma fahamti. Laakiin su-aasha walaalow waxay tahay, gabadhan dad ma bixin miya? Ayada qof ma siinin miya? Aabaheed aawe? Walaalkeed aawe? Lagu daray waay ayada ay 100% cadeelada faamilkeeda ma hadlin, ayada inta soo imaato maxay sariirteeda ugu sheekeynayay nin qabi jiray?
Nabadoonow, su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Si fiican walaalka.
Warniyow, horta wax walba adigu maanta saad wax u fahansantahay qof walba uma fahansana, ma ogta. Gabadhan aabaheed waa dadkaa iska baadiyaha ah, social media iyo waxaa ma soo galo, keligeed baa la dhalay, waa rajo, ma garat. Ninkan heshiis baa weligeed baa la ahaaba, gabadha Dhulbahantaba iyadaa ka horreysay, waa la iswatay, mar baa la doonay, waa la isku diiday. Waxaa lagu yidhi haadhe warniyo haadhe, waxaad horta dowladda isku haysiin kala dhammaada, soo kala dhammaado, noo kaalay waaya.
Dee taas waa qalad.
Dee dhegeysa walaalow, ma garatay? Sheekadii way socotay, maanta bointigay taagan tahay. Maanta horta gabadhan codka ninkan mayna maqashiisay isagoo le wiilkan waa inankaygii way tahay. Maadaama saa ay tahay, ninkani godobtuu galay unbaa la sheegayaa, tiuna reerna la weerarayn. Ninkani godobtuu galay, dee wiilkiisii buu ankiray isagoo nool.
Yaa hayade?
Beentii hayaa TV baa ka sheegay.
Maxay dee? Waa reedhe, codkiisii ma layna maqashiiyey mise ma daawateen live?
TV way Way TV ma ka sheegay?
War TV kama sheegnay, codkii ma daawateen?
Dadkii waa daawana, laakiin asaga inta soo fadhiistay horteen ma inkiray. Waxaan isku haysana taas waa walaalka.
Isagu nio heedhe ninkan codkiisa cid
Marka uu sidaa yidhi, gabadhu ma TikTok ay soo qabanaysaa mise waalidkeedii reerkiisii ay qabanaysaa? Iga jawaab su'aasha.
Taasi ugaas, taa waad ku saxan tahay oo waxa weeye dee wixii laba qof oo dhex mara waa inaad xaggii familiga kasoo dhamaatay soo garamaysid, oo gabadhu taa way garan weyday walaal, wixii waa dumar moogta. Dadkii dhalayna way u garan waayeen, soo waxaad garatay maaha, oo taa way qaldan tahay. Laakiin se dee qaladka weyni waa ninkan ilmihiisii oo nina oo boqollo ah oo beritolo ku abtirsanaya inuu ankiro isagoo nool oo xaya. Taana inaa indhaha laga saaro wey qofka.
Yoo ku inkira marka? Maya, noo sheeg meeshuu ku inkiraa rabna inaad laftigaaga fadhi ku qaata lama rabo mogta.
Soo sheeg halkuu ku halkaad ku aragto, maana arag anagu.
Soo ku inkira haa. Annaga ma
Waxa weeyi eeg, waxa weeyi walaalow, eeg, waxa weeyi ugaas, maanta hadday gabadhi aniga soo sheegato oonana soo bixi waayo oon caddayn waayo, meeshaa horta madow baa ku jira waaya, number one. Number two, codkaygii baa la hayaa anigoo kule waa anaa ninkan dhalay, anaa kaa mas-uula, xaaskayga baa tahay, gabadhaydii baa tahay, intaba waa la hayaa. Maanta ninka cod Nimcaan Hilaac, ninkan codkiisa garan waa kee?
Ya ma yaa codka yaa keenay?
Dee xaaskiisii.
Maxay kala halkay keentay?
Maya, waxaan
Abaam halkay keentay?
Dee miidiyaha soo kan TikTok cararaya.
Miidiya maxay miidiya miyuu qaba? Maxay kala soo doontay reerkoodii ku diri weyday?
Walaal ma qabo, laakiin taladaa ka xumaatay soo naga kula dee.
Talada kama naagii hore taladaa ka xumaysatay ilaa qiyaamihii saasay dumarka ahaa ila waalidkooda qaban jirin.
Wani eeg, dee waxna niyo isku wada kiis maaha moogtaa, dadkan inaad isku wada qaado maaha.
Adiga weligaa iyo waa reerbed ka soo jeedaa. Marka inan reerkiina wax xumeeyo ama inan laydinka xumeeyo, inan tuso ma reerkan ma iman jir ma jirta, ninkaas waxay ku sameeyey ama gacan taabtay ama naas taabtay.
Of course.
Maxay ka soo doontay marka? Miidiya muu bixiyey?
Walaal ma bixin, lagamana soo doogin media, maalintiina markhaati cid ka ahayd ma jirto, ahelkeyga iyo ninkan ahelkiisu way soo fadhiyey, soo cad garatay ma.
Waxa miidiya loo imanaya haddaba waxa weeye caannimo iyo gifting weeye. Waxaa caawa dhan loola dhacaya weeye.
War waxa la
Markay waxaas isyar taaga adu ma daawato, markay waxaas isyar taagaan baa oohintay ku celinaysaa, waa lagu bilaabayaa.
Toos baan u daawanayay, soo waxaad garatay maaha.
Laakiin war wax gabadhani qalad walbay gasho, halkaa qaladuu Nimcaan galay dee lagu ayaa ka weyn moogta.
Marka qalad noo sheeg walaalo, waxaan rabnaa Xasanoo markaa hadlaysa inaad Alla ka cabsi u hadasho moogta.
Waa nin lifeka haddaad daawateen ninka
Nimcaan inta soo fadhiistay ani gabadha laafkeeda iga dhig, ani waxaan ku weydiinaa Nimcaan inta ummadda Soomaaliya usoo hoos fadhiista ma cunugiisa kare?
Maya, ma jirto taas, lama hayo.
Haddaadan lahaynin marka riisi maxaa marka ku eedeynaa marka?
Haddaa maxaad ku maqasay maad Ilaahay ku samaysan?
Waayahay, ma la hayaa isagoo wiilkan ma dhelin anigu.
Oo maxaa ku kalifaya? Iyadaa meel walba keentay, ninkoo reerkiisu warraba, isaga bisaab xun baa laga haya.
Horde, aniga horde, anigu inaad horde dumar mayna ina dhalin aniga horde raggan.
Maya. Dumarka nala dhashay marka beenaa ugu hilinaa walaal.
Dumarka nala dhashay miidiya joogaan, gurigiiba joogaan, haddii qof wax ku sameeyo way noo yimaadaan.
Ugaas wallahi la jiraa tahay. Nin waxaan ku weydiinaa Xasan, waa hal su'aal walaalka.
Hay.
Gabadhan aabaheed u bixiyey.
Hadduu Nimcaan intuu aad iska soo duubay leef kale, Nimcaan uu yidhi ilmaha ma dhalin, isagu miidiyaha keeno, waa la odhan karaa yes, waa ku qaadan, waa maagi karaa.
Ah.
Laakiin iyadiiba waxaba keentay teeda iyo waxaan oo dhan reer wax sirtiisii gobasha ka shaqey naga ka shaqeynaya iyo sidii loo qaawiyey iyo sidii loo salaaxay ka shaqeynaya.
Ka sheekeynaysaa.
Anigu adduunkan adduun waalan baan arka anigu.
Wax waxyaabaha qaar ay ku darta xataa qof masoo iisoo anuu qaabano iisoo dira iyo xoogaa waxyaabahaas cusba inay ku dartaa la rabaa Nimcaan.
Ogaasow, ogaasow, may maqashaa? Waraa nabadoono, nabadoono, ukaada hal mar hadle ukaadiba.
Haa walaal.
Ogaasow, gabadhan yar ee miskiinada ah ninkan wuu dulmiyey, xaqeedii iyo magteedii u galay. Reerkay ka soo jeedo ninkani reerkiisa hala xisaabtamaan, xisaab dheeriya hala furtaan. Anigu waxaan aaminsanahay waagii hore
Muxuu ku dulmiyey?
Muxuu ku dilay?
Maxaad ku caddaynaysa inuu dulmiyey?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadha codkee daarta caawa wuxuu qiranaa gabadha inuu qabay 3 bilood 4 bilood ka horna wuxuu yidhi snaabka wuxuu ku soo qoray anigu reer kale malihi. Okay, marka ninkan wuxuu sameeyey waa xiniyo taabasho. Anuu hadda caawa dalkii ma joogo, magaaladu hadda joogo waa magaaladan ka soo jeedo caawa Galmudug Dhuusamareeb buu joogaa, ma garan. Haddaan caawa Galmudug joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaarta, 10 xab baan ku dhufan lahaa. May maqlaysaa? Marka laangaabkan Samaroon, laangaabkan Samaroon kurka ha laga
Niyo
Waarana caayine
gooyo. Anuu taasaan aaminsan.
dadka u caayin horta ninka noocaana ninka
ninkan isagaa wixiisa geystee.
May maqlaysaa?
noocaana inuu hadlo rabaa ka warasa caawi ugaaso.
Warniyo muud naa galniyo, muud naa gal, muud naa galniyo.
Haddaba aniga dhegeyso haddaba. Adigu qola maa taha?
Anuu Habar Gidiraan ahay, may maqlaysaa?
Habar Gidir diinta dadka la diin maa haddii diinta Habar Gidir baad sheegaysa waa noocan.
Warniyo
Ma ninka
Warniyo
dhegeyso niyo,
miskiinka, ma ninka
anaa habar gidiraya dhegeysanayo ninkan waa qadaran yahay dhegeyso.
warniyo dhegeyso, dhegeyso niyo.
Ninkan ii keenay warniyo fiiri markii runta la isku sheego walaalo Nimcaan buskiisii iyo naagtiisaas kale.
Warniyo aan dhamayste, aan dhamayste, maqal.
Annaga
Waxaan oo kale niyo waa sinjidhaan. Soomaalinimo maahan, ehelnimo maahan, islaamnimo maahan. Kan oo kale kurkaa laga gooyaa.
gabadha adiga baa siisaa.
Ma ninka inkiray caruurtiisa dhegeyso nabad.
Gabadha adiga baa siisaa. Adiga maa siisay gabadha horta.
Horta muud naa galniyo, aan hadalnay. Ninka inkiray cadkii ka soo go'ay iyo wax tari karaa cidna.
xaguu kuwan kalaad ku aragtay?
Isnaabuu ku soo qoray anugu reer kale melihi. Ma maqlaysaa?
War xagaad ku soo aragtay, ku aragtay adigu?
Islaam kulaa islaam meel odan uga hadalne.
Isnaabkiisuu ku soo qoray war anigu reer kale melihi niyo.
War taasi eeg kainow waa nin eeg xaqa laga sheegaa ninkan Snapchatkiisa iyo wax walba annagaa la socona minute by minute, soo garanaysa.
Ma maqlay? Marka gabadhan yar waa la dulmiyey niyo, xaqeeda ha loo doono.
Berigii la sheegayay wax alle wuxuu soo qoray ma laha.
Wabilaahi tawfiiq.
Ma nin hor naga tag, munaafiq baad adigu.
War miyi niyo.
Horadoo naga tag, Ilaahay iimaankaa qaadi.
Maya, xaqa laga sheegaa.
Maya qofka
Ugaasow eeg ugaas, mid baan anu ku hayaa horta, mid baan ku ogahay. Si aan kuu ogahay waxa weeye qoraal iyo video iyo cod iyo maanta wixii layna tusay maa wax kale horta meesha ma yaallo. Waa xaqiiqda taas. Laakiinse qaladka ninka ayaa mar walba la saaraya walaal.
See loo saaraa marka?
Waayo dee waa inuu gabadha ka garbaxo oo yidhahdo waa nin aanu ma dhalin, naga tag.
Hay wal hay wal hay hay hala saaree walaal, meesha lagu amba kuma odhan wasaxan yahay. Hala saaree meesha loogu bandhigaya ceebta uu sameeyey, ma miidiyaha in la yimaadaayo laga oyaabaa mise waa in faalmigii la geeyo, labadii faalmi isu tagaan dabeedna oo ninkii telefoonkiisa la waco la yidhahdo warda naga soo qabta?
Maya, waa ina familigii iyo siday kolkii horeba hoos ugu dhammaatay maantana
Ma inaan inta halkan la keeno la yidhahdo hablaha Samaroon hala soo qarxiyo, hala caayo, hala caayo, dood 20 qol laga furto?
No, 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 taa ma ogolin, taa ma ogolin. Eeg
Dee anigu waxaan diidaya waxaa weeye.
may eeg, waa dumar, waa dumar, ma garatay? Dumar waa dumar.
Niyow
Laakiinse anu waxaan diidanahay inaa ninkan la idhaahdo wixii ma dhalino isaga maaho waxaasna dee ee gabadhi bay hadhow too ceebaynaysaa moogta. War gabadha adaa loo hay.
su'aalaan ku weydiina, su'aalaan ku weydiina. Gabadhan aroos maa loo dhigay?
Allahu yaclam walaal.
Ummadda maa loo sheego meherkeeda ka qayb galeen?
Allahu yaclam.
Annaga middaa Maraykan joogto waa ogeyn.
Adigana waxaa noo sheegaysaa tan inay ka horreysay. Marka waxaada ogeynin ha ku dhaleeceen qof.
Dee tan berigii hore waa la isjeclaa, waa la iswatay.
Marka waxaad adiga ogeyn, aniga waa dhammaanteen ma la soconno Nimcaan iyo gabadhan wax ka dhexeeya lama noqno. Sababtuu cunugiisa u inkiraayo ma ogin, meeluu ku inkira ma ogin, inuu xumaantan geysto ma ogin. Dumarka Soomaaliyeed waa idaan daba dhan victim ay iska dhigaan, laakiin dulmiga ay ku soo laabataa.
Anigu sheekadan oo dhan anigu waxaan oo dhan waxaan u arkaa anigu in dan laga leeyahay.
Lacag aruursi.
Fayuus iyo lacag iyo dawarsi meel loo mara la waayay baan u arkaa anigu. Waxaan intay soo socotay ma tan baa ugu horeysa?
Ugaas been maaha saddex sanad.
Waad maniyo magaalaatin miyna dhimanayniyo horta magaalaatiin. Ha, ninka naagtiisa ay gogasha uga codku u duubay soo dhigta halkan, inta gogasha sawirra iska qaadan tirtaan bay ka qaaday. Yaad leedahay maxaan kula waa kan ha lagu soo caddayo reerkooda ha isu tagaan, reerkooda intay la wadaagto iyadaan meel qof ba u sheegin. Hatana ninkii waxaas igu sameeyey, labadii reer ha isu tagaan, ha ku caddaato, ha la xaajaysto, xaalka ha laga qaado.
Horta sheekada inuu xuntaa waxaan ku dareemay waxay dhahday muuqaallo iga soo qarxiyay rakaato igu waay xoogaa waxyaabaha qaar.
Ilaa horta hadalka qofka waa la dhadhamiyaa. Qalad buuba galayba. Iyadu waa inay labadeeda xaas u tagaa, xaas ugu sameeyey reerkan wuun reerki doontaa. Taasaanu dhaqan u naqaanaa. Laakiin mahal gifti lagu doonayo, anigu reer maalin walba laba reeroo isceebaan iyo Soomaaliyeed oo isceebaan iyo 100 baa tan ka horreeyey.
Dhaqantaas waa.
Taasaanu aaminsanahay anigu. Garna qof bilaadan gar ku siinaya wallahi ma jiro. Iyadaa gar daran, iyadaa gar daran.
Niyow waa saa sheegto waay. Aniga waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadalladeeda markaan soo dhegeystay, waxyaabaha iga muuqda waxaa ka mid ah Nimcaan qofka xataa waxaa la dhihi karaa nin reer waqooyi iyo xagga ka yimid, dhaqanka aad u yaqaano. Waxyaabaha qaar inaysan ka suurtoobin annaga xataa waa noo suurartaa Nimcaana muuqaalo rakaati ugu hayo iyo qofkan adaa qarsatay ma soo bandhigin guurkaagii soo rakaato kugu haysanaa yaa ku qasboyo adaa xaaskiisa kaleeto heeso u qaadaa markii Muqdisho kaa soo dirayay heesti.
Gabadha soo qabo ogaaso.
Aniga walaasha baa nin siiyey.
Haye.
Wuu xumeeyey.
Ow.
WhatsAppkayga iyo telefoonkayga haysaa.
Waa la bartay.
Hayla soo dirto, hay soo dirtaa ku tala sawiradaas iga qaado, anigaas waa qaawanaa mayna adeerka soo dirto, hay sheego waa kan. Iyo reerkoodii, reerkii aan kala xadiday isaga ka soo jeeda baan qabsanaya dee.
Si fiican.
Laakiin haddii anigaan waxba iisoo sheegay intay halkaa barto media lacag ka horsa walaashay, dee ninkiina way ceebaysaa, anigana way ceebaysaa, iyana way isceebaysaa. Annaga diinta noola imanaysan eeg, maxaa media TikToka qabay naagta mise TikToka bixiyey?
Iyo weliba waayadan dambeeto reer Somaliland aad ay barnaamijkan ugu caafimaad qabeen, ma fahan, oo ayaka dhaqanka ayakaaba lagu xamaa inay yihiin dadka dhaqanka ugu fiican nidaamka markii la hadlay xogaha soomaalinimadaba ayakay ku dambeysay. Koonfur waa halaawda waayadan dambe, laakiin waxaan ka hadlaa gabadhan gabdhaha soo buufiyey buuqaana keenay ee barnaamijkan soo xambaariyey. Soo dhawaada gabdha.
Waar waa ku salaam, calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haa walaalo, waxaan doonaya inaan in yar yiraahdo. Muxuu ahaa anigu ay waxaan rumaysanahay inantanu inay waa inaan walaalo, you know what it is, markaynu Soomaali nahay horta hargab bay ha iga raali ahaada. Marka walaalo aan Soomaali nahay, mistake aan leenahay is ma garanayno qofku dhibaatadu soo maray. Inantanu walaalo hooyo la'aan bay ku kortay. I think dadku inta badan hooyada markay haystaan ma garanayaan micnaha hooyadu qabato ee qofka ilmahaas markuu yar yahay. The 5 years ilmaha ugu hore, 5ta sanadood ilmaha ugu horreeya waa very important. Inantana hooyo ma haysato. Qofku walaal wuxuu u baahan yahay hooyo. Hooyada walaal qofka qalbigiisa soo dhista. Aabuhu wuxuu kuu joogaa inuu xoog kuu noqdo, dee kuu dagaalamo iyo aabaha u joogaa, laakiin maskaxda markaynu nahay, I think qof baa ku jira muu gelin codkaan dib iska maqlaya. Qofku walaalo markuu qofku yar yahay wuxuu u baahan yahay hooyo, muxuu ahaa, strong hooyo dhista caqligooda dhista.
Gabadha dhegeyso, say ay maqlaysaa?
Yeah, I can hear you.
Anigu carruur ka sheekayn mayna, qof gabadh fanaanado adduunka kafcaanka ah baan ka sheekaynaynaa.
Walaalo waan kuu gaadhaya, iyo dhegeyso waa in yaro patient, Soomaalida patientka ku adaga, in yaro patient waa sii. Okay, inanta walaalo hooyo la'aan bay tahay. Markay hooyo la'aan ilmuhu yahay walaalo heedhe, I think maybe ma garanaysid feelingkay tahay markuu qofku hooyadu ka maqan tahay. Markuu
Hooyada dadkoo dhan waa wada bilaa hooye, kuwa la xumeeyey hooyadeeda aabba.
adeer sug, adeer, adeer, let me finish, adeero. Markuu qofku bilaa hooyo yahay ilmuhu wuxuu soo dhistaa. Gabadhan waxay igu tiri bilaa hooyaan ahay. Qofku markuu bilaa hooyo yahayna ma yaqaano sida loo dhaqmo inantana.
Waxaasoo dhan waa wax media, waa wax media.
If you let me finish, hello, can I finish please? Because you're interrupting me.
Kaamaa yeelin dee, kaamaa yeelin.
Aan kaa dhamay, aan kula hadlay maad dhegaysatid. This is the reason waddankuu burbursan yahay, because odayaal waxba dhegaysanin baa tihiin.
Dee maxaa hooyo meesha, maxaa
Bal yar aamus, aan kuu sheegay.
hooyo maxaa meesha keenay? Hooyo maxaa meesha keenay?
Hooyo waxa meesha keenan kuu sheegay, if you have a little bit of education you can understand. So aan kuu sheegay hooyo
Laa waxbaa noo sheegin, naga tag. Maxaa meesha hooyo keenay?
Bal waxaad noola imanaysaa eeg. Markay ninka guursanaysa hooyo maynan lahayn. Markay ninka guursanaysay maxaa loo odhan waaya hooyo ma lahayn, ninka ka daaya guursane? Haa, hooyo male, hooyo male, haa, marka hooyo male, haa, waa sida hooyo ma laha.
Wallahi ogaas inta laga dhameys.
Salaamu calaykum.
Waxaad noola imanaysaan eega. Gabadha waa la faraxmayso maaha?
Salaamu calaykum.
Haa, waa gabadha weyn ma ismaamulaysa? Haa, aabbaheed iyo walaalkeed ha u dirto, waxay doonaysaa tira ninka waxaas igu sameeyey. Ha qabato gurigoodii iyo hala wadaagto reerkoodii.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta walaal, ninkan iyo naagtan waa dad isqaba. Dee waxay soo bandhigtan waa nin naagtiisii la hadlaayo. Marka gabadhan waa kulli gabar iska buufsan, isagii ma dafirsano, ma diidano. Marka dee gabadhu waa xoogaay, waa iska yara buufsan tahay.
Ya waxa waxa meesha dhacay yaa keenay?
Ayadaa keentay.
Isaga miyuu keenay ceebtoodii iyo wixii u dhexeeyey? Waa gabadhiisii.
May, waa gabadhiisii, waa ayadaa qalad kale.
De haddaa maxaad ku gartamaysaan markaa? Waa bilaa hooyo, hooyadeed ma aakhiran ka soo celinayna markaas saabuusha u dubaysaa.
Ayadaa qaladka. May, ayadaa qaladka iskale. Waxay qaladka ku leedahay waa nin
Markay guursanaysay waxay ahayd eeg, qofku waa qof caruura hadduu yahay waa la odhan kara waa rajo, waa qof yar. Naagta qaangaarkaa caruuraha le heesta adduunka ka heesta fanaanada badnaleda waa rajo.
Sax waay, sax.
Goormaa qofka rajada ka baxaa? 12 jir baa rajada laga baxay, 8 jir baa hooyaday ku dhimatay. 59,000 oo jeer maxaan ku hadday wax nagu dhacaan aabbahay baa xalliya, ma hooya wax xallin lahayd caawa? Hadday wax dhacaan maxay xallin lahayd caawa? Bal markaad leedahay waa bilaa hooyo, hadday imika caawa galowkaada haddaad bilaa hooyo, hadday hooyo bal sug, hadday hooyo leedahay maxay xallin lahayd caawa oo arrinkan dhaco?
Walaal, iyadun baa ku raadinsan hadda because ninkii Waxbana.
Haddaa maxaad annagaa marka halkan nala soo gelaysan waa hooyo, maye waa habaryarteed.
Ugaasoo tii hooyo sheegta waa tagtee, bal kuwaan dhegeysa, bal gabadha soo dhowdaa baayo. Gooldiina waa gabdhaha waa cabsadeen, gabdhihi waa kaa cabsadeen, waxay
Ugaasow, dee hablaha caadi iska dhig.
Salaam, ugaas waa ku salaamay.
Ugaasow, aniguna dee ma hadlaa.
Haa.
Horta gabadha ugaasow beri hore ma ogeyd ay odhan jirtay nin Arab ay guursado way dafira?
Ma horena mar horena bay tiri.
Haa, mar horena sheekadii way ka kala qasantay, laakiin inay tidhi nin Araba ayaa igu dafiray inuu imehersado, laakiin caruur umay dhalin.
Haa, haye.
Social mediaha malaha sidan mu ahayn dee ilananta inan caano way heestaa, inkastoo dadka inta badan ay aqoon, laakiin one thing anigaan la yaabanay, waxay tiri aniga aabahay baa ii meheriyay bay tiri. Aabaheed hadduu ninkii Nimcaan marna muu odhan dee waan qabaa. Miyaad Nimcaan afkiisa laga maqlay inantan xaaskayga weeye?
Maya xabiibti, hadduusan dhihin dee waa kan la hadlayo xaaskiisii hoos u ogoo la sheekaysanay.
De maya, miyuu
Marka maxaad ka soo bandhigaysaa? Waaba lagu qabaaye, maxaad ka soo bandhigay?
May.
Ninkan xumaan ma lehe.
De walaa horta let me finish.
Anigu bandhigan baan ku haystaa reerkeedu ay la qaban weyday si ila imanaysa halkan.
Maya, soo muu dafirin so inanta
Goorma u dafiray?
Maya, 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 asaga social media inta imaada ma dafirin xabiibti. Maad aragta weli asoo social media imaaday?
Mula, one second, one second, hadalka.
Ma jiro.
Dee ma jirto walaal, anagu ma arkin meeluu ku dafiray.
Maana arag de lama arag, lama arag, lama arag de.
Haa, soo muu
Anagu life uu ku dafiray ma arkin abaayo, wax qoraal qoraalana dee kunaa iska soo
haye waan qabaana muu odhan horta
Naarta monay
samaysanaysa magacyada.
caadi iska dhiga.
monay dhegeyso, mona monay.
Ha ha.
Nin baa ku qaba.
Aniga?
Haa, matalan.
Ha ha ha, aniga ciyaal baan leeyahay.
Yahay, matalan baama ku wadi ninka ku qaba caawa hadduu wax kaa duubo ma reerkii nabad sheegaysaa mise TikTokaad keenaysaa?
Hay.
Adna waad soo ooyeysaa.
Maye, ehelkan sheegayaa de horta hay, laakiin
Dee anagu dhaqankan doonayna waa kaa. Haddaba maxay ka soo doonaysaa meesha aabaheed ba ku dhintay TikToka?
eeg de aniguna waxaan doonaya inaan ka hadlo, garanaysaa, Nimcaan inantan muu odhan waan qabaa iyo caruur bay dhashay, codadun baynu maqalay.
Okay, ma tiifiyadu ka sheegi lahaa marka?
Markasta Nimcaan inantan waxaa laga yaabaa inuu dee ilmaha hadduudan uu dhalay uu dee uu xumeeyey oo dee uu inantan si xun ula dhaqmo, laakiin inantu aabbay leedahay, soo maaha?
Hadduu xumeeyey iyo hadduu dhalin eeg, hadduu
Aabbahay baa ii
Xabiibti, asalaamu calaykum, naas maqalno.
naa dhegeysta, Nabi Maxamed sal hadduu dafiro yaa loo adnacoonaya, loo dacwoonaya?
Inantu waxay nagu tidhi, ugaasow, inantu waxay nagu tidhi aabbahay baa ii meheriyey. Aabbaheed wuxuu dhigtay wakiil buu samaystay, ilaa Muqdisho muu joogine, wakiilkii baa jooga. So dad muslina ma nihino, markhaatiyadii baa jooga oo wadaadkii baa jooga, intaa midna maynu arag. Aabaheed muuntu boore ma tago, Nimcaan aabihii u tago ku idhaahdo inantayda anaa inankaaga siiye, ilmahana idinkaa dhalay?
Dee haa, oo faalmiyada isu dirto.
Haa, waxaan oo dham inantan keligeed maxay u soconay?
Intaasoo dhan aan caawa halkaa ka sheegay qol qura ay ka jirta ma jirta. Waxaa la leeyahay qaarna inantii bay maagay, qaarna ninkii.
Haa, eeg, inantan hadduu aabahay aniga i diido igu idhahdaan aabbahalay wasaqada awal ba adaa ninka raac, miyaanan adeera lahayn, miyaanan abtiyaal lahayn, miyaanan ehel lahayn? Reertu reer bay noqon lahayd.
Xabiibta, horta asalaamu calaykum. Ilaahay ha laga cabsadee.
Horta waa sii sii sheek sii dhegeyso horta meme dhegeyso, sii sheekays kelmaddaas hayso xalimayso xalimayso.
Nimcaan meel uu inta ku yimaad isuga baay. Meel uu ku yimid ma aragteen?
Sii shaabaan soo qaadanay, sii sheekaysta oo Ilaahay baan idinku dhaarshee, waynu dhimananaa, Ilaahay baan idinku dhaarshee. Caawa ka waran haddaan reerkii gabadhaasi ka dhalatay aanu arrinkaa ogeyn, miidiyaana waxaasi ka socdaan oo aabbaheed iyo walaalkeedna aynala wadaagin, miyaanay ceeb ahayn?
Waa ceeb iyo qalad, walaalo.
Maxaad meel kaleba uga eegaysa? Bal intaa qiimeeya dadka xagga hoose wax ku qoray munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhalay.
Aniga waxaa laga yaabaa hadduu dan uu dafray, laakiin kaarka victimkay xooqanaysa, lacag bay doonaysa.
Asalaamu calaykum abaayo. Horta fiiri, yaan layska been sheegin xabiibtiye. Qofkan markuu meediya inta kuusoo istaago, kuusoo fariisto, uu yidhaahdo ma qaba naagtan, ha yidhaahdo meeluu ku dhahay keena Soomaali Nabi Maxamedey.
Haa, marbuu wuxuu yidhi mataqaan wuxuu yidhi
Ma jirtaa? Ma jirtaa? Ma aragteen? Soo
May.
anaga aragnay, dhegeyso walaal.
sheergareeya.
Abaa, intee ku aragtay? Noo sheeg bal adiga, anaga waa joognay.
Wuxuu yidhi dawal horta caadis ka dhiga ma mar wada hadashaa.
Waa nabadoon ma joogtaa?
Wuxuu yidhi inantan waxbaan
Waa joogaa walaalka, waa joogaa.
Bal dumarkan hadalka u sii qaybi, dumarkan hadalka u sii qaybi.
siin jiray, aniga ma qabo buu yidhi, anigu inantan waxbaan siin jiray.
Waa adagtahay ay shaqadaga ii dhiibtay.
Arwaan islaam dhammaantiin aad baan ii salaamaya.
Hal mar buu gabadha uu dafiray.
Horta mid yar ma dhigi karaa anigu. Mid yar baan ku
Ku soco, ku soco, ku soco walaalka.
iyo horta siduu ugaasku sheegay baa horta qofku bini'aadankaa marka uu guursanayo ee uu muxuu haytay dee guurkiis iyo arrimihiis iyo bixintiis iyo miidiyada ma keeno inta badan. Laakiin saasay tahayna gabadha hadda dee qalad weyn bay ku jirtaa. Qaladka weyn ay ku jirtaana waxa weeyaan wax aan miidiya la keeno iyo waxaan miidiyada la keeni karin baa kala jira. Waxyaalaha hoose ee ma garanaysaa faamiliga, ehelka iyo qaraabadu ay dhammayn karaan in ay iyadu public keento oo halkaa ay ku soo fashiliso horta waa qalad. Ninka
Xalima, Xalima, muud galde.
oo muxuu haytay arrintii iyadoon markii horeba hadda haddii su'aale laga weydiin lahaa iyada, anigu garan maayo waxay ku hadleen oo la dhihi lahaa ehelkaagii iyo dadkii ku bixiyey iyo faamiligaagii iyo reerkaad ka dhalatay arrintan ma u bandhigtay markii horeba intaadan meeshan soo fadhiisan? Taasaa su'aala. Waayo de waxa weeyaan isagu meeshii wixii ma keenin, lama soo fadhiisan. Gabadhii reerkii uma tegin ninkii oo muxuu haysay iyadiyo reerku miidyada way iman lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen ninkan laga qabta oo way garbay muxuu ahaa ku lahaan lahaayeen oo
Waxaan oo kulli finta cinda gal waxaa lagu doonaya giftin iyo ceeb baa lagu doonaya iska oohin.
Dee waa taan anigu u malaynayo, waayo eeg arrintu waxay ka qaldan tahayba waxa weeyaan gabadhani ehelkii markii horeba bixiyey iyo faamiligeedii bixiyey iyo Buurmadow iyo faamili reerkay ka dhalatay ma u bandhigtay intaysan miidiyadan arrimaheeda waxan waa ceeb weeye moogta, waa fadeexad, ma garatay? Waxa weeyaan
Ayada wax ceebay bay isleedahay, laakiin ayadaaba ku ceebaysanbo.
Xitaa kumay soo bandhigin, xitaa kumay soo darin xitaa. Eeg, in reerkii ku ogaado in lagu faraxumeeyey, in reerkii ku ogaado ninkan inaan lagu meerin xitaa hadduu marka hoosta kala heshiisay, iyo in miidiyahaas dhigto adigu haas ceebayso, keebaa weyn?
Dee waxaa xun in adigu miidyadaas dhigto.
Weliba boontiga aa layaab kale waxaa ka mid a ma taqaannaa oo hadalkeeda beeninayo. Waxay dhahday Nimcaha fiidiyooyin qaawan iisu ugu hanjaboy, macnaha muuqaal weliba fiidiyooga haafay qarnay haafay loo qaawanay soo dhigay, ayadaa soo qarxinayso, ma fahamtid? Qofka waxyaabaha qaar ah.
Taas waa qalad weeye waxyaalahaas oo dhan Waxyaalaha qaladkaa bay ka mid
Midda xigta, hal su'aal aan isweydiiyey marka walaalo aniga su'aasha aan dadka dhan ilaa hadda la yaabana waxay tahay gabadhan shala markii la soo diraayay Nimcaan maalintii diyaaradda Muqdisho ka soo raacday heesuu xaaskiisa kale u soo qaaday ku ammaanayo, ayada way ogeyd inuu naa qabay ogeyd. Maanta meel la xumaatay oo arrintii la qaabdarnaatay ila Nimcaan meeluu ku inkiray ma hayno gabadhan waana qabaana ma dhihin waana furana ma dhihin. Inkastoo codka ayada keentay laga dhinaysanayo Nimcaan inuu wax sheegayo, marka xaqiiqda loo hadlo waa la kacabsi loo hadlo. Nimcaan TV soo fadhiista dhihi maayo naagtan anaa qabo oo dhaqan Soomaaliyeed maaha. Inuu inta meedii soo fadhiista dhaana naagteedu waa dhaana waxa waa dhaqanada Soomaaliya kuma jirto. Gabadhaana waxay taagan tahay ninkaan aniga waa qabaa, waa qabaa. Nimcaan maba inkirsana saan dareemayno, waa la aamusan yahay wixiisa maadaama nin laba xaas leeyahay wuxuu kala qarinaya. Laakiin gabadhan walaasheeya nin dambe inuu guursado rajo kama la miya oo berito maanta ninka uu Nimcaan si ugaleyso ninka dambe in adeernimada xataa guursan doono wuu u jeedaa, wuxuu is leeyahay beri haddaa isqabataan soo fadhiisana waxaynay ka sheekeynay.
Sax waay.
Ilaan ani maanta markaan kuu jeedo inaa nin kale xumeynayso, aniga beri wanaag iima haysid. Qof caana ah, magaca leh, intaas isku wixii hoos wadateen aamusneeden aa maanta ceebeynayso. Ani beri rajada aa kaa yeelan kara maxay tahay?
Ilaan shalaba ninkaaga horaa ceebaysay, see beri adiga kugu soo eeda aniga.
Nabadoonow, adaa hadal ku watay. Midda kale, dad badan waxaad arkaysaa baraha bulshada dee wareejinaya oo dhehaya arrintiiba ka dhigay u bedelay aana qabiil oo kale. Gabadh baa looga aaraya iyo gabadh hore la xumeeyey iyo kan iyo tusmo iyo sheeko noocaasa moogta, iyadoon wuxuba aysan waxaaba ku saabsanayn oo arrintu ay laba qof shakhsiyan ka dhexaysay, dee Xiis iyo odaygeeda, oo ay arrinta la dhammayn karaya si hoos ahaana faamili ahaan, haddii ay rajo iska qabaan weeye labada qof, haddii kalena ay ku kala dhammaan lahaayeen si maaragtay ceeb la'aana oo wanaag ku jiro, caruur ilmahoodana dee ay maaragtay muxuu ahaa ay korsan lahaayeen, hadduu wax u soo dirayo iyo hadduu wax siinayo ila kole waa ilmihiisii. Laakiin
Horta gabadhan waa dumar wallaahi ka, laakiin ayadaa is ceebaysay waxa ay samaynayso.
si kasta Walaala, dumar ha u ahaato, laakiin ceebtu waxa weeyaan labada qof eeg, waxan waxaa lagu dhammayn karay haddii ehelka loo soo bandhigi lahaa. Ninkani wuxuu ka dhashay faamiligiisii iyo ehelkiisii waxay degan yihiin, waa la yaqaanaa meeshay degan yihiin, waxba uma jiraan.
Family sax.
Waxay ahayd inay u tagto oo ay u soo bandhigto, laakiin ma ahayn in wixii ay muxuu ahaa ilaa heerkaa gaarsiiso, fideoyo kan ficiis muxuu ahaa naagtii kale hadalladeedii, waxyaalo noocaas.
Asagii hadalkiisii wax walba
Liima biileen iyo diyaaradda ninku soo saara ujeednay leedahay liima biileen, waxyaabaha qaar horta cusbaha lagu daro. Marka cadifad hadlaysid waa xanuun badan tahay, moogtahay. Gabadhan walaasheena Ilaahay horta hub oo kadhayo ayada laftigeeda waxaan ka dareemayna inay jeceshahay.
Maya, adigoo caadifad hadlaya, Nabadoono, adoo caadifad hadlaya xitaa faamiligaagaad u tegi lahayd oo ehelkaagaad u bandhigi lahayd oo kula
Waxa ugaaska caawan uu sheegayo waa ehelkeeda aawe, dadkii dhala aawe, dadkii ku dara aawe. Weliba waqooyiga ogow walaalka, waqooyiga waa meesha dhaqanka Soomaaliya ka jiro. Ninaa gabar Jarmal joogto wax ka sheegay, ilaa aan ku dhaartay magteeda la bixiyey, markhaati aan kay waa taagneed.
dee maya Maya, waa sax weye dee haddaba Haddaba arrinteeda waa la dhammayn lahaa, waana xaal marin lahaa haddii arrintaasi caddeymihii
Wuxuu ka sheegay bis hadal bisoo ka sheegay.
Dee hadda hadda iyadaa gaf ka samaysay, yaa la xaal marinaa marka hadda iyadaa gaf la timid ilaa social media.
yaaliin oo ehelku eeg labada labada ehel Labada faamiliun baa soo is hor iman lahaa, wixii caddaymihii baa la keeni lahaa, faamiliyada dhexdooda ay arrinta ku koobnaan lahayd. Meel fogba miyay aadheen iyo caalamka iyo adduunka. Hadda waxaan way duuban yihiin, intaasoo milyan baa daawatay. Waxa weeyaan wax kaa hadhaya adiga carruurtaadii maaha iyo faamiligaagii ilaa mustaqbalka dambe, ma garanaysaa?
Waa wax meesha kuu galay.
Waa wax meesha kuu galay.
Maya, dadka qaar dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu
Adoo ayeeyaa laga yaabaa in la daawado, carruurtaad ayeeyada oo ahayd inay daawadaan waxan.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu nimcaha soo fadhiisto xaaskiisa ka falaaqeyn doono. Xogaa waa waxyaabaha qaar oo qofka marka xataa fiirisid xeerkiisa iyo qaab hadalkiisa maaragtay, qof waxyaabaha noocaas ugu dhiiri karo ma eka.
Aan waxaas iri maskaxiyan ay gabadhan xoogaa u xanuunsantaa, qof maskaxiyan u xanuunsan camal ay egtahay.
Marka maya, qofka markaa jeclaato, laakiin qofka qof kale uu kaa awood badan u haysto oo wax kastaa ku hadlay. Aniga hadda gabadha hadalkeeda markaa qiimeeyey, Nimcaa waxay taagan tahay wax kastaa u huray, wax kastaa u gala. Markaa fiirisid xaggeeda oo jecel ka socdaa, inkastoo Nimcahaasoo ka hadlaa wax ku jiran ogeyn. Markaa wax jeclaato xataa ayadaa shalay TVda waxay ka dhigaysa nin wejigaaga hataa la wareejinayaa nin weliga Allah kalsoonidii ha siinin, Ilaahay jeclaw. Waxyaabaha qaar mogta hadallada Ilaahay uu ku aruuraa, meel uu ku dhigaa, maalintaada lagula sugaa. Xigmadda Ilaahay ka mid tahay. Marka Ilaahay uu booga dhayo dhaqankana wuxuu ahaa gabadhaas siduu walaalkay Ugaas iyo dhammaan dhalinyarada ay qabaan inuu ehelkeedii iyo waalidkeedii iyo walaalaheed dadkii ninkan ku dara haddooba qabo haddii kalena qaarnay kula jeefatay waa cadda.
Ay la tagtay inay halkan la soo istaagto.
Haddii ninkan nin ku qaba soo ilmaha u inkiraa DNA taallo wadda loo maraa taallo.
Ninkan horta maba dafirsanaa inuu gabadhan qabo. Eeg, sida aad sheegtayba Nabadoonow, rag badanoo waxaa jira gabdho qaba, laakiinse dee sidii ehelka dhexdoodu, eeg, wax ehelka dhexdoodu ay dhameeyeen oo waxaa jira meher ay ummadda kale aysan ogeyn oon loo ogolayn inay ummadda kale ogaato, maadaama qofka reer leeyahay oo laakiin ehelkii iyo faamiligii gabadhu ay ka dhalatay og yihiin. Waa guur xalaala, ma garatay? Guurku waa laba nooc. Guurna waa guur aan ehelkaagii ku bixinin oo waxaa la yidhaahdaa guurkaas khudbasire, wax xalaala maaha.
Muud naga gal gabadha cad, qofka cadday ku qoranta, muud naga gal. Cadday, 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 cadday.
Guurku maaragtay, guurka lagu sheegaya horta waa laba nooc, midna oo khudbasiraha la yidhaahdo.
Bal am tan baaba la wasayaa.
Ugaas, waxaan ku weydiinaa gabadha ku dhahday ka waran gabadha hooyadeed ishaan kula soo gashay. Wallahi waa qoslo markaas.
Eeg, anigu markaan diidana waxa weeye social media ayaan diidana, haba xumeeyo. Caawa haddaan idhaahdo Nimcaan halkaa aan caayo caawa oo dhan, Caawi show qabsanaya hablaha Isaaq badeynaya Nimcaan? Maya, ma deynayaan. Maxaan markaa Nimcaan u sheeganayaa? Inan buu xumeeyey, inantu reer bay ka dhalatay, ha u tagtay reerkoodii. Maxay miidiya u keenaysaa? War Soomaali way dhimateen. Markaana qof kaloo gar ku siina waxa weeye gabadh ninkeedii ka hadlaysa. Intayna arkayna gabadh sariir ka hadlaysa oo ninkeeda ka sheekaynaysa, intaan arkayna iyadoo laleeyahay Faarax iyo ragga Soomaalida.
Anigu waxaan anigu la yaabanahay, waxaan la yaabanahay aabihii dhalay inantan meeye.
Intaan arkayna iyadoo ragga Soomaalida la caayayo oo laleeyahay waa Faaraxyo, waa sidan waxaan inay soo socdaan maan arkay. Ninkeedii intay sawirra iska soo qaaday bay ku leedahay ninkayga waxay wiil codadkaygu soo dubay. Ma sariirtan la joogna maxay nagala soo doonaysaa? Ma reerkooda u sheegto haddii la farxmeeyey? Annaga waxaa noola imanaysaa naag waliba inta candhadeeda dadka la doonatay hadhow tan suuqa qeyrta iska ohinaysaa ee doonaysa gifti loo diro. Ku soco shacni.
Yani waxaan la yaabanahay tula aabihii dhalay sidee buu yahay? Muxuu inantii soo qabsan waayey? Adeer ma laha, abti ma laha.
Dad iska reer miyi waay.
Reerko
Wallaahi ceebta ugu weynayd baa waa runtaa nabadoon.
Dad reer miyi ka dhalatay gabadha.
Markana leedahay gaaja gaaja igu dir soo kan diyaaradda soo saarayaba.
Horta waxyaabaha qaar muuqaalo iga keenay iyo gaajo igu dilay iyo horta qof garashada noocaas xitaa uma ekna macaan. Weliba naag ninaa dhows waa ay qabaan hadalka.
taasaad ka doonaysaa, taasaad ka garanaysaaba inay giftin doonayso. Hadduu gabadha ninku dayaco reer baa siiyey, reerkooda maxay ugu bandhig weyn? Waar gabadha ama qabsada meel dhigo ama noo furso lama yidhaahdeen oo laysma odhan jirin. Inankii kama hayno cod, isagoo hadlaya ma hayno, isagoo TV ka hadlaya ma hayno. Waxay
Weligii buu nin qarin jiray gabadha dambe, ma ogtahay? Hadduuba qariyey uu soo saari waayey, horta waxay ku dacwoonaysaa ilmaha yar sheego, haddaad doonto aniga ifur, taasay ku dacwoonaysaa. Dee taana reerkooda kale ayay kala xaajoon lahayd.
Laakiin su-aasha taagana waxay tahay baaye shacniye
Laakiin laakiin ceebteeda soo saarta absolutely may ahayn ceebteedana soo saar iyo hadalkoodii iyo sheekoodii soo saartay ilmihiisa aabihii may ahayn.
Shacniyey hadalka mataqaanaa gabadhan aad u daro waxaa mataqaanaa caawi meesha ka sheegtay.
inan baa na siiyey, inan baa na siiyey, wuu dayacay. Way soo dudi jirta hablo, way soo dudi jiray, waxay ohan jiray ninku way dayaca gabadha daama hagaajista ama noo fur baa la ohan jiray. Imaa gabadhan iyada baa isceebisay, gifti bay doonaysaa.
Saasun bay ahayd.
Waxay maqleen TikTok in layska oohiyo. Waxaa caawa loo dirayey
Ayadoo laakiin mid bay ku haysataa, waxay ku haysataa ilmaha yar sheego.
yaa loo bandhigayaa ilmaha yar markuu dafiro yaa loo bandhigayaa?
De inuu habalyadiisa ilmo dhashay ilmaha ilmihiisa kale buu soo dhigtaaye.
Hadduu yidhaha ma dhalin yaa loo bandhigayaa baan kudhi, yaa u dacwoonaysaa?
Familigiisa.
Faalmigeedii iyada soo reerkooda u sheegi mayso?
Haa haa.
Reerkoodina soo reerka qabsan maayaan?
Haa.
Maxaa markaa keenay in TikTok la keeno? TikTok ba isaga bixiyey?
May, may.
Dee marka maxaad gar u qaadasaan u leedihi aad ninka ku haysataa? Gabadhan iyadaa is ceebasay, sawiradeedii bay keentay, codkeeda wuxuu kula hadlay bay keentay. Waxa weeye qalad reerkoodiina u dirta weye. Maxay halkan kala soo doonaysaa haddaynay giftin doon ahayn?
Haa, waa ceeb weyn weeyaan, waa ceeb weyn.
Halkan maxay kala soo doonaysaa?
Ugaasow, ugaasow, caawa markaan la dhegeeyey maaragta dumarka gabadhan la ila jiro doodooda dhan waxay ku salaysan tahay waxay dagaal kula jiraan naagta kaloo Maraykan joogto. Waxay leeyihiin may inta soo fadhiisto moodhaho cunugan anaa dhalay ilmaha kale u hambaleeya xaa ilmihiisa ka galay midda xigto haa ani cunugeyga waa aamus.
Muxuu odhanayaa? Muxuu odhanaya muxuu odhanaya gabadhiisay wada hadleene? Ninka muxuu miidiya ka soo doonayaa? Horta dadkan garta say u yaqaanaan. War gabadhan haddii reer bixiyey reerkoodii soo inay u tagto maa reerka qabsado. Hadduu ninku dayaca soo reerka la qabsan maayo, hadduu ilmaha dafira soo reerka la qabsan maayo. Maxaa miidiya keenay inay iska ooyso? Naagahan wada kiftinka lacagta doonaya iska oohinaya. Mar iminkana Daahir Calasow way joogtaa. Muxuu Daahir Calasow u qabanaya?
Ha
Misaga bixiyey muwaadigeedii baa reerkoodina ma oga.
maya. Ha si fiican.
Reerkoodii baa caawa hurdaan ogeyn waxaasna adduunkay ka dhacayaan. Ka warran saad naleeda naag bagar leh.
Daar cali Daar Cali sow lacag uu rabo hadda ay u maata lacagta ma fahanti. Waaba jaaniskiisa hadda u qadeynaa madaxeedu ku qadeynaa iyadana sharafkeeda meesha ugu dhimatay. Weliba gabdhaha qaar kuma fikirayaan walaal social media soo gelayo. War ninkan maanta adiga nin sariirtiisa ka faaloonaysid yaa waaye kan dambe uu berito adig naag ahaan kuu guursana ninka beri kugu soo dhiirana boqor kasta ha ku dhalee yaa waaye ninka tabri kaa yidhaa haddana markaas qabataa TV soo fadhiista dhaysid saani saani igu sameeyey waxaan iga sameeyey. War sharaftu waa dhimatay niyo ogaasu hadiiba dadka qaar ay dadka inay magac xumeeyaan rabaan. Weliba gabadhan meeshay joogto wallahi bilaahi Jarmal nin joogo gabadh aflagaadeeyey aa magteeda looga qaaday oo meelaha Soomaali dhaqankeeda adag ka yahay walaa magtaa looga qaaday.
Ninkaa aan waxba ka hadal.
Isagu waxba keenin. Iminka hadduu isagu gabadhaa keeni lahaa social media sawiradeeda, caawa dhan isagan caayan waa Kama hayno, kama hayno.
Dili waa caylina.
Isagoo meel ka hadlay ma hayno. Wuxuu gabadhiisa kula hadlay halkaa keentay sariirtii iyo sawirada iyadu sariirta iskaga qaaday. Inuu ka qaaday ma caddaynayno, oo iyadu mobilkeeda iskaga qaaday. Maxaad ninka ugu dambaabaysaa?
Ugaasoo su'aalan ku weydiiyey. Ragga waa aragta hadday inta gabar wax ka sheegaan saa aragtaa loo ciqaaba. Hadday gabdhihii sida ficiladan oo kale kacaana, maxaa xala marka? Xeerka Soomaali ka yaal maxay tahay? Hadday naaga iska imaad iska kaa nabato, been kaa sheegto, waxay doonto sumcadaada meeshaan ku hadlayso, sariirtaada ka sheekayso, adoo waxtaa dal milyan dusha kaa saarto, ani gabar wax yar laga sheegay mag looga qaadanin. Dumarka maxaa kaga yaal? Ileen annaga maalin Ilaahay keeno dumarka bis in loo jajabo caqli maahane.
Hablaha Soomaaliyeedow, hablaha Soomaaliyeedow, ceebtan iyo maxaan ku dhahday waxan markaad faaraxyada raggiina caayiseen ina waxaan soo socdaan waa arkani.
Taasoo-
Maalin walba naag baa iska ohinaysaa, way duuba sidan buu igu yidhi, iyadaa soo duubaysa.
hadda
Nin qura yidhaha naagtan waan duubay lama hayo. Giftin iyo inay iska ohisay caan noqotaa bay rabtaa.
waxyaabaha Wallaahi bilaahi ugaasow, caawa gabar aan naqaano si fiican isku naqaano.
Ma yaqaanaan dadkan garta ma yaqaanaan.
Gabar u tahriibta nin dartiis aa caawa waxay nimcaa wax ka sheegaysa. Waxay ayadaa inta soo kortay waxay leedahay nimanka xun waa la iska dhiciyaa, gabdha waa iska dhiciyaa, nin dambe yaa la aaminin. Oo adiga aniga niida waxaa iga soo dhacday nin saaxiibkay oo hadda qabo ninkaasoo u soo tahriibin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War dumarka niyo wallahi waa wayda soo darsadeen niyo. Ilaahay aa noo wanaajiyey. Dadkii hore dhaqan ay lahaayeen niyo. War dulmidiisu dulmidiidaas soo dhaweyn.
Naagaha imika waxaad moodaa naagihii waxaad moodaa naagihii inuu TikTok qabaad moodaa. Naagaha TikTok jooga, naagaha aad la sheekaysanaysa xitaa inaad wacdaan mooyaane codka u duubina.
Dulmiyo.
Codka aad duubta iyay TikTok keenaysaa, dabeedna qol baa lagu camiranaya, sawirkaagana waa la keenayaa. Waa wax ilaahay nacay. Waxaan waran Hindiyaa baan qabanayaaba imika u naag doonanayaaba.
War ugaasow, waxaa xaramniyo dumarka saana isku bedelayni.
Wallaahi lama aamini karo wallaah. Naag sariirteeda ka sheekaynaysa, ninkeeda wuxuu la wadaagay ka sheekaynaysaa.
Dulmi soo dhowo walaalka, dulmi soo dhowo. Dulmidiid inuu kuu qoriyaan malaynaa dadkaagana qaadi wuxuu yahay.
Ugaas Ugaas Mideeyow.
Yes, salam alaikum.
Ugaas Mideeyow, diiniyan waaba xaaraam weeye naagtu inay ka sheekeyso gogasheeda, waaba xaaraan maqtaca. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Dumar Dulmar gabadhow.
Yes, salam alaikum walaalo. Aad baa mahadsantihiin. Please walaalo, inantani aan weligay TikTok kama hadlo, laakiin just waxaan leeyahay uun and waa case very sensitive ah. Please, please, inanta waa inan cawrada, inankana husbandkeedu ahaa. All of the proof bay soo dhigtay, video ka soo oo proof ayay soo dhigtay. And Xamar buu ku qabay ayaantiis guursada, hees bay soo wada qaadeen. Marka inantan waa inan la qabay, laakiin dee markii hore bay ahayd inuu dee meel la wada arkayo oo carooskeeda dadka ay dee ay wada tusto. Mistake markii hore iyadaa samaysay. Imkana please inanta garabkeeda joogsada and dee sida kale iskala sheekaysta, laakiin please inanta.
Maya. Su'aal ku weydiiyeynaa, su'aal ma ku weydii karnaa? Su'aal ma ku weydii karnaa? Gumuud ka baxay.
Ha, yes.
Okay.
Yes.
Inantaan meeshuu ku xumaya ninkan goobjoog maad u eeg.
Ma su'aal kale nabadoon, su'aal kale aan weydiin karaa, su'aal kale ala waxaanay ka hadlayso inanta Dulmar haddeer ay leedahay waa arrin all proof bay soo bandhigtay. Proofka ayaa loo geenayaa marka? Ma TikToka la geenayaa mise ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo faamiligeedii?
May walaalo, that was a mistake inay ka hadasho maar TikTok ma yihiin but laakiin inama mid bay
Markaa ma qalad baan isku barbar taagnaa.
Ah.
May mid baan idi yar macnaynayaa, please, inamada Soomaaliyeedow. Waxa weeyaan inantu markay baby dhasho walaalo waxay gashaa xaalad la yidhaaho postpartum, xaaladda umusha kadib. Marka ay buuqiyo iska jiray inankiiyo husbandkeediyo ka fog, buuq yar bay inantii gashay. Marka waa xaaladda uurka markay babyda habluhu dhalaan xaalad bay galaan, postpartum baa la yidhaha, postpartum depression.
Maya.
Markaa ma TikTok markaa ma TikToka daweeya?
Aniga
May eg mistake bay ahayd, mistake inay soo gashay mistake bay ahayd.
Haddaba mistake waa mistake maaha, waa wax loo bareero la doonaya in lagu dawarsado weeyi.
Walaalo, ma yihiin TikTokana kama hadlo, please walaalo.
Mistake maaha, mistake maaha, maaha mistake. Hablahoo dhan way joogaan, way walaacaan, way dhalaan, way xanuustaan, waa lagu dayacaa, gurigooday tagtaa, ninkii waxaas igu sameeyey tiraahdaa, hadduu garciya waxay leedahay waa uurka iyadu yeelatay, reerkoodaa kala xajista. TikToka maxaa lagala soo doonayaa iyadu isu ceebeynaysaa?
Okay, gabadha
Ha, maybe that was a mistake bay ahayd, but laakiin the postpartum depression baa jira.
dulmaray su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa adi?
Yeah, okay, go ahead.
Okay, Nimcaan meeshuu gabadhan ku xumay goobjoog ma adigu ahayd? Ma ogtahay?
And then me.
Okay, hal qeysad hal dhinaca dhegeysta maaho, waa gabadha keliya ee ka hadlayso dhibkeeda.
And then ha, yes.
So marka reasonka aan ugu leedahay gabadhan garab istaaga maxay tahay anagoo dhinac kala dhegeysan? Ilaan qisada labada dhinac la dhegeystaa.
The the inankii babydii yaraa uma soo dirayo maaragtay and biilkii walaalo.
Adi inta adi ma xaqiijin kartaa inuu lacag u dirin?
Dee inanta waa ka sheegaysaa ee
Nin adiga shaksiyan haddan dhehaysid dadka muu heli, adiga muu cadday kartaa inuusan gabadhaas lacag siin? Muu dhaaran kartaa caawa?
And then de ma eeg isagii eeg horta walaalo inamo mid bay please.
Abaa su'aal fudud oo ku weydiiyey, muu dhaaran kartaa inuu lacag siin?
May maaha eeg may kuma dhaaranayo may no.
Bis waxaad
Anaaba is as a inan inamo waxaan leeyahay hablana waa la dhalateen.
Okay,
Look, please let me let me finish walaalo, please.
ukaad ukaad ukaad
Waligay ma hadlo maanta, very waxaan yahay emotional wallahi macalmad meelaan maraya isma ogi.
emotional waa qaldantihiin dee, waa qaldantihiin. TikToka ku soo yaacsantaa raggana sariirta ka shakaysanaysa sawirras ka soo qaadaan, waxaas ma ceeb ina ceeb ahayn?
Ha. Walaalo waa ceeb ee please ifahan amba baby yar baa mar dhawe dhalay, postpartum depressionku waa
Haddaad dhashay lagugu xumeeyo dacwadaysa, ma TikTokaad imanaadna?
May that's a mistake. Imka macal meela eeg please walaala yes fahano waxaa jirta maaragtay imka inankaas wuxuu ahaa maaragtay inuu sameeyo inuu maaragtay eeg kolleyba isaguna waa qof laba xaaslo uu kala qarinayo, isaguna wuxuu islahaa kolleyba dadku qabiil bay u dhigayaan, laakiin an waxaan is leeyahay opinionkayga.
Adigu wixii eeg isagii hadalkama haysid, wixii istaa iska daa. Iyadu waxaanay samaysay ma inay reerkooda bandhigto mise waa inay TikToka keento?
kula saxanta.
Su-aashaa nooga jawaab.
Waxay samaysay hee.
Ma inay reerkooda u bandhigtaabaa iyo nin cid iyo hadday cabanayso iyo haddii la xumeeyey, mise waa inay TikToka keento iska oyso?
May waxa weeyaan waa inay her family, her immediate family inay u sheegto.
Haddaan faalmiga ogeyn oo imika waxaan jecaan oo 10 qol ka furayn faalmigiina ogeyn, iyadina halkan waxaas ka socdaan, miyayna ceebay is ceebaysahayn?
Yes, waa mistake, waa mistake.
Haddaan maxaan isku garab taagnaa? Miyayna dhimanayo dad dhimanayo Ilaahay yaqaana ahayn?
Dee haddana inan baan nahay, hablaan nahay, please.
Inan baanay ma shaqaysa, inan baanay ma shaqaysa. Haddaba ma shaqaysa, inan baan ahay. Ninkaaga ilaasho oo waxaan ku yidhi qabrigaaga subxaanyada annaga ha nooga soo sheekayno, TikTok ha keeni. Inan baan ahay, inan baanay maxaa la yidhahdaa? Qof islaama, diin, qof islaama diinku dhalalatee kugu garsiin mayna wax diinta ka baxsan dee iyo dhaqankaba.
Wallahi qosol iga dhamaysa. Wuxuu ku leedahay dhalmada kadib cuduraa dhaca kulaha. Wax ani caawa igu horeysa waxaas weligay maqal. Ana hooyooyinkeena
Wax waa shaka, waa shaka gaala wey. Annaga shaka gaala noo soo qaadan sameeya, waxbaa dhaca maya, waa la iscunaa.
Annaga hooyooyinka waan dhaleen, waxna buuqna ma qabin. Ani ma fahmin waxa ay sheegayso gabadhan, waa fahmi lahaa ilaato.
Waxaas waa waxa qolalkay ku camirtaan ee beenta wey, ragga Soomaalida lagu caayo wey. War maad aragtid naag nin jahnabiya keenaysa, nin jahnabiya iyagoo keenaya maaragtay oo le ninkaas wuu xumeeye, Soomaali soo cabanaya, ma kama soo sheegaan?
Hooyanimada lama dareemi karo, laakiin adna aabanimada ma fahmi kartid.
Kuwa gaaladay saaxiibka la yina la socdaan iyagoo caayayo le waxaasay lagu sameeyana waa gaal oo waa faranji oo caaya maaragtay, weligood ma arkaysa nin Soomaaliya umasaa walaalaadaan.
Ah, maya amaanay ka sheega amaanay ka sheegayaan jeceeluna siiyaa cuntada noo kariyaa ogow, laakiin lacagta kota kotan ay tuurtaan, wax kasta kota kotan ay la baxsataa, lacagta meerka ma qaado qaaliga, ma fahan. Wallaahi bilaahi tallaahi intaad bulshada meel ku dhex jirto ugaasu wax badan oo arkay. Hadda gabadhan iyo tii ka horeyd midda waxay noo soo gashay, waxay dhahday hooyadii hooyo la'aan ay kortay, naag 20 jiraan gaarteen. Wallaahi caawa laga dhamaysa caawa.
Naag kasta wax kula soo hooyalaan baan ma hooyadeed baa xaajada geli lahayd caawa.
Midda kale 20 jir aba taaba hooyadaa u baahan tahay, maxay tahay naag naba weyn oo waxaa noqotaba hooya ayadaaba hooyana adaa hadda hooyaabay hooyada.
Waxaas dad wax walba waa dhegeyst, dadku wax walba waa dhegeyst. Waxaa weeye hadalka adigu leedahay waa lagu weydiinaya.
Si fiican.
Waxa weeye markaad labada qof kii kala aragtada qaabta gar la qaadaa. Waxa weeye inankii ma hayno, iyadaanu haynaa inay meeshiis keentay, faalmigeeda umay tegin, kumay soo dirin faalmigeygii.
Si fiican.
Si fiican.
Caawa haddaan meeshiiba saarnan lahaa, waxaan ku odhan lahaa faalmigii ninka kuu meheriyey ma u sheegta? Ha kuba xumeeye. Haa, miya waxba ka qaban waaya arrinkaagii? Maxaad miidiya kala soo doontay? Su-aashaa qofka ka caawinaya ku odhanaya su-aashaa, maxaa inantaas miidiya baalka kala soo doontay haddayna meesha wax kale ku jirin?
Haa.
Wada warsi weeyi.
Gabarsi waa sababta hadda weliba sheekada kulaha baarti baartiin laga dhigaa la rabaa hadda. Gabdhaha u fikir weyo dhahoyo beejka laga casuumaya gabadhan wax fiican ma helin, xaqeeda ma helin, xaqeeda loo dhicinaa. Inta loo dhicinaa tuuga layaas laga dhicinaa. Xaqan oo TikTok yaalana ma fahmin ba aniga. Xaqan oo beejkiisa la keenay gabadhii meesha ku ooyeyso libaaxyadan ma socdaan aan fahmin aniga xaqa noocaas.
Imika adigu gabadh baad qabtaa.
Ow.
Waad isku dhacday.
Waa la gartay.
Cod baad u duubta.
Waa la gartay.
Codkay u duubtay hadduu qalad yahay ood meel kaga dhacday ood xumaysay ood ku tiri ilmahan ma dhalin, soo inaad aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed u dirto maanta ninkii waxaas ugu sameey dhegeysta.
Sax. Ah.
Soo reerkoodii loo tagmaayo, soo odhan maayo ninkii waxaasuu sameeyey codadkiisu waa kuwan.
Ah, intaasaa la oranaya.
Markaa maxay kala soo duntay miidiyaha?
Waaba tan laysku haystaba, maxaa meesha inta keenay libaax waa wax kala ma wax kala ma dhigi karo.
Haa, naga tag hooyada iyo ugaaska dhoomba wa sidaa naga tag laxya laxdu dhashay. Haa, isku mid baa tiira dhilay.
Waa ku fogaan ugaas kala.
Haa, naag walba intay faruur bahalkeeda la doonto dadka dhan noo soo ooyeysa haysatid marka hore.
Marka Mar caay in lagu dhaho faaraxa saana saana, markii gabdhihii raggii ay nabtaan ay wax ka sheegaan ayadoo caddeyn lagu haynin loo hiiliyo haddana gabdhihii mashruucan ah mar kasta nin iyo naag hadday isqabtaan gabadha garta leh nabigaa dhaqanka Soomaalida keen ugaasugu.
Haade, laakiin waa inaad dee meesha ha geysaa, waa inaad faalmigeeda u geysaa.
Hadda ninaan gabar wax ka sheegay magac laga qaaday, gabadhaa nin wax ka sheegayso xumaana hadday been ku caddaato maxaa laga qaadaa gabadha ugaasugu?
Iminka ilaa maanta inanka waa la maagaya, waa la lacaayaya, iyadii baa iscaayaysa, iyadii baa la caayaya. Bal waxay isu geysataa eeg, ma aabaheeda kaliya u sheegto.
Haddii beentaas caddaato ee ninkan been laga sheegayo soo caddaato, maxaa ayadoo laga qaadaya len aniga waa isweydiiyey maxaa laga qaadaa magac maba dhihi karne maxaa laga qaadaa?
Soomaalidu waa munaafiqiin. Munaafiq haddaad maqasho waa Soomaalida. Gar qaadi maayaan.
Waa la garta.
Qofkana sidee buu yahay, xaggee buu xaqa ugu leeyahay? Hadduu xitaa xumeeyey, ma TikToka inanta laga bixiyey? Ka jawaaba dee, inanta ma TikToka laga bixiyey?
Dee me ugaas, horta Soomaalida oo dhan baa horta qalad ka fahantay. Waxaan soodiga arkay gogoshiibaba laga sheekeynaya oo aragto lagu leeyahay wax mantaru ahaa iyo kanuu ahaa iyo ficiis iyo facaas. Adigu waxaad ka hadlaysaaba arrin guur iyo meher iyo baad ka hadlaysaa. Heer waxaa la gaarsiiyey baashii.
Naagaha waxaa ka sheekaynaya annaga inta halka soo kasta leeyihiin, ha inanta maxaad saa ugu leedahay? Naagaha gogasha ka sheekaynaya, qoodhihii baa geli waaya ka sheekaynaya.
Ugaas horta nin cajiibaa tahay. Runta mararka qaar moogtahay dadku waa dhibaya. Mid inta soo kortay waxay ku tiri moogtahay gabadhan hooyo la'aan ay kortay. Marka gabadha hadda jira ka sheekeynaya nin aroostay. Hooyo la'aanta iga joojiyo dhaa hooyo baa meesha hooyo waa leeyahay. Marka mashruuca la dhaho anaga hooyaan aan fahmi kartiin asna barasho mashruuc kala waa ma fahamtay. Wax ugu dhaco qof walba waa caafimaad qabaa. Ninkaa markaa guursanayso dooqa ku guursato cid kuma qasbin. Qof caafimaad laa soo dhawo walaal.
Waryaa Ugaas Mideeyow, gabdho waa kula dhasheen. Waa ogahay Jarmalkiiba anagu kama sheekayne. Maxaa gabadha ku geeyey hoosteeda iyo waxeeda inay haysan weydo iyo meesha ay geynayso iyo waxa ay ku hadlayso? Eebdarada intaa la eg xagee ka keentay adigu?
Adiga miyaa wax kugu sameeyey mise inantiina wax ku sameeyey? Anigu ninkaasoo falqeynaya.
Ma falqeyn hadda gabadhaad falqeynaysa adigu hadda. Falqeynaysa adigu hadda.
Haddaan falqeynaya gabadha soo qaladka ma laha.
Isagu leedahay qaladka adigu kuwii Jarmalka kamaanaan sheekaynaya saa loo wareejinayo meel walba waa ka aamusnaan jirnay.
Kuwa Jarmalku kuwaba haynaadeen.
Gabadhan gabadhan nin islaama bay isguursadeen, ninkii bay isfahmi waayeen, ninkii meeshay soo fadhiisteen.
Mee gabadha kuwa Jarmalku waa kuwe?
Marka waxa la yidhi dee waxaan ceebtaada ahayn maalinta gurigaaga timaad.
Annaga gabadha hadal haynaa waa te horta.
Gabadhan dee aad sheegaysaan iyo ninkan ku saaran meesha.
Waa te gabadhu markaa.
Dee waa taas taad ka sheegaysa weye hadda.
Waa qoloma.
Dee maba garanaysid bay, maxaad ka hadashaa adigu?
Wal adigu aamus, adigu aamus. Waa qoloma inay Soomaalidu nala yimaan ku sheegay? Waa qoloma adigu tahay?
War wax ma kuu sheegaa?
Waa qoloma dee.
Xayawaan baa tahay niyo hadalladaada ilaasho, afkaaga ilaasho.
Adiga hooyadaaba xawayaan iyo dhiladii ku dhashay baa xawayaana, khaniis oo khaniis ku dhala.
Waa kaas dee.
Hooyada si laga was.
Ha.
Adduun inay yaab waa wallahi.
Ha, mee siilkii inantiina bisqinta dheeraa baan ka shekeynayna ee madoobaa.
Magaca taa gabadha ma ayo maogta markaas kula dooda.
Anaa fahansan, wuxuu moodaya inantii uu guursaday Maraykan geysay inaan hadal haynu moodaya. Ha, luuqadiisan garanayay gabadhii, ma garanaysaa, iyo isagaa gaxaysay tiibuu moodaya inaan hadal hayno. Waxba hubsan maayaan, xitaa waa cawaan.
Tiisoo ka shaki baa leedahay, tiisoo ka shaki in laga wado.
Dee tiibuu moodaya ninku, codkiisan garanayay dee. Ninka gabadha Nimcaan meesha geysan waa la yaqaanaa.
Si fiican.
War annaga gabadhaas gabadh marwaa weeye, ninkaa ay guursatay Maraykan geysay. Gabadhan kale caawa miiriyaha iskentaan ka shakaynana.
Annagan midi imaan laga sheekeey baa sax waa.
Maanu ka shakayna takaluu qabo ee Maraykan geysay haddaan cid ka shakaynayno.
Warniyow, haddaad caban tahay adoo caadiya fuka weysay, waad kasii daran tahay leniyo caanimo dhib badan ay leedahay.
Way waalan dadku, way wada waalan, waxba ma hubsadaan.
Dadkii gabdhihii meesha wax kugu soo qoraya waa carareen wallahi, hal qof oo runta kugu imaan karta.
Niyo aniga dhegeyso. Halow, halow.
Waa ku maqlayaa.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Waaski meeyi?
Waa joogaa Waaska.
Hee. Walaal.
Niyow, arrintaas aan laba eray ka odhanaya anugu.
Haye.
Tuumbaraacna waa ku jiraa.
Dee dumbaraac maxay ah?
Aan ragga u tuumbaraacayo wixii haray.
Haye.
Niyo horta laangaabnimo anugu waxaan u aqaanaa iyo daciifnimo meeshii u hooseysay. Waxyaaba waxaa jira ninka ragga ahi uusan ku kici karin.
Imise qol baad aragto gabadha sawirkeeda saaray? Ilaahay baan ku dhaarshay.
Soomaaliba way sidatay arrintaasay ka hadlaysaa anigu weliba emotional.
Haddaba annagu waxaan kala xishoonnay inaan inan Soomaaliya sawirkeeda halkaa soo saarno. Nacas waliba intuu soo cabaabo qolkaaga kugu imanaya.
Markaa niyo horta ninkaasi si xun buu sameeyo, fool xun. Anigu weliba dadka taageersan baan ahaa ee uu fanaanka u ahaa, ma garat?
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Oo miyaad Oo.
Noo sheeg.